بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa subxaana watacaala mahad o dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadibna waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, iyo culimadeenna waaweyn ee hormuudka u yahay muftiga dalka, Fadilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekheenna faqiiha Doctor Khadar Xasan Axmed, asheekh Alqaari Sheekh Xasan Maxamed Cumar iyo Asheekh Maxamed Cabdalla Shaybaani oo ka mida shuyuukhda ee xalqadda. Intaa kadib waxaynu joognaa furitaanka rasmiga ah ee xalqadda cilmiga ah ama barnaamijka cilmiga ah ee la magac baxay Takwiin Alculamaa ama diyaarinta culimada ee ka socda masaajidka Nuurulhuda ama masaajidka Rusheeye. Barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashadeen masaajidka oo dabcan garhwadeen ka yahay sheekheenu Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Barnamij kulli faahfaahin buu yeelan doonaa insha Allahu, faahfaahintiisa ayaan u dayn doonaa, laakiin waxaan ku furfuran doonaa aayaat min dikri alxakiim. Waxaynu akhriyi doonaa Sheekh Alqaari Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir. Falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Runtii waxaa fikradiisa leh, odayna ka ah, hogaamiye ka ah, kormeere ka ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Waxaa iyadana runtii culimo ka ah ama la odhan kara sheekha xalqadda waa Sheekha Doctor Khadar Xasan. Sheekhaan siin doonaa kelmad ku saabsan xalqadda, ahdaaftii ujeeddada laga leeyahay iyo waxa weeyaan Macluumaad runtii ku saabsan guud ahaan barnaamijka. Sheekh Khadar, ha kusoo dhawaada, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Waxaan maanta si rasmiya u furaynaa barnaamijkii xalqadda cilmiga ah ee diyaarinta culamada. Arrintan oo fikrad ahaan ka soo jeeda sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu allahu tacaala wabaaraka fiihi wanafaca bih, oo runtii fikrad muddo dheer sheekhu uu rogrogayey kana fikirayey, ciddii uu markaa u arko in ay mudan tahay inuu la wadaagaana uu la wadaagayey. Dhismaha cusub ee masjidka markii la dhisayeyna sheykha xafidahu llahu tacaala ka mid ahayd waxyaalihii aadka uu uga fikirayey uguna talagalay masaajidka in uu saldhig u noqdo insha allahu tacaala barnaamijka noocaasa, oo dhismihii deetana masaajidka ay qeybba ka noqotay oo u diyaariyey dabaq dhammaystiran oo noqda meesha barnaamijkaasi uu ka fuli doono insha allahu tacaala. Markii masaajidka dhismihiisi uu dhammaystirmayna, sheekhu markaa wuxuu gudagalay in fikraddii camal loo bedelo. Waxaa markaa ka mid ahaa dadkii shaykhu uu arintaasi ka talageliyey, markii dambena fulinteeda qeyb ka ahaa. Arrintani fikraddeedu iyo ujeeddada looga socdaa waxa weeye, looga gol leeyahay, waa in la diyaar gareeyo safkii ku soo xigi lahaa safka culamada ee maanta ummadda hogaamiya, diinteeda waajibaadkooda kaga guta, waajibaadkii bulshadooda ka saarnaa diiniga ahaa culamada gudata, culamadii bedeli lahayd in la helo dad markaa lagu kalsoonaan karo oo insha allahu tacaala noqon doona dadka bulshada iyo ajyaasha dambe u noqon doona biidni illahi tacaala culamadii diintooda u xifdiyi lahayd. Waxaa barnaamijkani uu kalifay ardayda la aqbalaya inay noqdaan arday gaar ah oo si marka waxa weeyaan cinaayo leh loo soo xulay, lala kulmay, shuruuda loo dhigay. Ardaygii markaa loo arkay in aanu barnaamijkan iska xajin karayninna la fasaxay oo loo sheegay intii waktiga uu kaga lumi lahaa culum aanu la qabsan karaynin inuu horta isa soo dhiso insha allahu tacaala. Afwaajta dambe iyo dufcadaha dambe inay markaa ka qayb galaan ayaynu rajaynaa dadkaa hadda loo sheegay in aanay barnaamijkani la jaan qaadi karaynin. Waxaa markaa barnaamijku uu ku soconaya insha allahu tacaala tacliin sare oo maarata marxalatulmajister ah oo la isku dayayo insha allahu tacaala in ay dhab noqoto, yani magister dhab ah oo aan magac ahayn inuu noqdo insha allahu tacaala, taasoo markaa keensanaysa in manhajka aada loo adkeeyo, aada loo cusleeyo. Bal yani waxa weeyaan magisterada adduunka ka jira, xataa yani meelaha kale ee aan halkeenan ahayn ka jira, manhaj markaa ka culus manhajka lagu qaato ayaa la qariray. Funuun aada u kala duwanna waa la qariro, funuuntii shareecada iyo funuuntii luqadaba leh. Ilaa waxa weeyaan 20eeyo fan wax ku dhow ayaa ardaygu halkan uu qaadan doona, iyadoo aynu ognahay marxalada magisterka inta badan waxaa lagu qaataa inay faniyo kooban ay tahay oo qofka la doonaya inuu si gaara ugu takhasuso. Laakiin maadaama dacfi iska guud uu bulshada ka jiray, waxaa khasab noqotay in funuuntii oo dhan si mukathaf ah, si culus ardayga loo siiyo kutub markaa waxa weyan heer sare ahna oo mustawo sare ahna muqararku uu noqdo. Sidoo kale waxa iyadana si maaragtay waxa weeyaan hadafka ah in ardaygu uu noqdo arday waktigiisa iyo casrigiisa la jaan qaadaya, sidoo kale noqon karana arday mandiqadii ku mateli kara fagaarayaasha aynu sheegnay si u noqdo, waxaa laga maarmaan noqotay in ardayga jawaanibtii fanniga ahayd, iyadu xaggan culumta shareecadaba aan ahayn laakiin u adeegeysay, iyadana ardayga lagu siiyo. Sidaa daraaddeed maamulka waxbuu ka baran doonaa, kombyuutarka iyo la tacaamulkiisa waxbuu ka baran doonaa ardaygu, luqa ingiliisiya oo dee maanta luqada maaragtay waxa weeyaan waktiga ah ama luqada dee caalamiga ah, iyadana ardaygu inuu iyadana si fiican u barto oo uu isku maaragtay waxa weeyaan naftiisa dee waxa weeyaan wixii ay u baahnayd, haddii ay noqoto inuu safro oo dee waxa weeyaan bani aadamkii la hadlo, iyo haddii ay noqoto qoraallo u baahdo inuu akhriyo oo uu fahmo waxay xambaarsan yihiin, Iyo haddii de waxa weeyaan baahi kale u qababa in iyadana laga haqabtiro.